Labada nin waxay tageen ceelka Beder. Dadkuna markay safarta tahay oo dagaalka loo socdo oo sahan la yahay, niman sacbooleya lama diri jireen, niman owr dhaanaaya la diri jire. Waa xiilo dagaalameed. Labada nin laba ratiyay wataan, waa dhaansadeen, ceelkii biyo ka shubeen. Oda waayeel ahoo carbeedoo sheekh ahaa fadhiya ceelka. Waayeel sheekha ayagu waxay yidhaahaan qofka waayeelka, sheekh min mashaayikh alcarab, shay carbeedaa fadhiya, meel dhagax ahow iska fadhiyaa, ceelkaas ou fiirinaya. Laba gebdhoodna waa joogaan. Tulzimu ixdaahuma alukhraa dirhaman laha. Labada gebdhood waxay leedahay mid: dirham aan kugu lahaay, shilin aan kugu lahaay, shilinkayga isii. Midii kalena waxay leedahay: alciiru gadan aw bacda qardin, safartiyaa birri soo maraysa ama birri dambo, maalinka safartu soo martaan kaaga shaqaynayaa, dadkaasaan u shaqaynaa, raashin u karkarisee, wax u qabqabatee, wax la waxaysee, maalinkaasaan shaqaynayaa, dirhamkaagina safarta markay yimaadaan yaan kaaga shaqaynaa, kuunaan gudayaa. Labada ishayshaystaan. Duqi marka uu dhegaysta wuxuu yidhi: run bay sheegaysaa, safarti waa birri ama waa birri dambe, ka leexo, ha iska sug. Labadii safar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sariyo ayaa baxeen, nabigay u noqdeen. Farajacuu, farajaca bi hadihi alkalimati ilaa rasuuli illaah. Waxay dheheen: rasuulka allow, waxaan soo maqalnay labadaas gabdhood oo dhahaysa safartu waa birri, haddii kale waa birri. Macnaha waxaa imaanaysa markaa mu'miniinta raqbadoodii ahayday safarta in lagu qaniimaysto, bishaara ku saabsan oo ah in safarta birri nagu soo aadan tahay. Laakiin ninka Abuu Sufyaan la yidhaaho, nin taatikooyin badan, caqlina badan, xaala dagaaleedkana ku cajaa'ib badan oo ahaa, safartii oon soo dhoweynoo ceelka soo orda keligiisoo soo hormaray, xal oo dhan soo dheelmaday, ceelkiiyou yimid. Duqiyo u yeermo, wuxuu yidhi: hal ra'ayta shay-an yuriibuka yaa sheykh? Wax kaa shaki gelinaya ood ka shakiso amaad aragta? Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: laa, ilaa ana rajulayni, laakiin laba nin anaakhaa baciirayhimaa fastaqayaa fa rajaca. Markaasuu wuxuu yidhi: laba ninaa timiday, ratigooday tugsadeen, biyey waraabsadeen, waana iska naqdeen, wax aan shakinaaya maba arag uu yidhi. Markaasuu yidhi: munaaqooda meeshay owrta ku tugsadeen itusi, xaggay fadhiyeen? Markaasuu talligaas bacaadkaa ma arkaysa ee owrta ku tujiyeen. Talligiiyou tegi. Markuu tegiye digadii awrtou fiirshay, fafatta albacara, digadiiou farta iyo suulka ku burburiyey. Fa wajada fiihaa nawaatan, laftimireedaa ku dhex jirta awrta. Awrtu timiray cuntay, digada awrta waxaa ku jirta laftimireedyo. Markaa fa wajada fiihaa, markaasuu wuxuu yidhi: maa haadihi tamr, maa haadihi ilaa calaa'ifu Yasriba, wallaahi maa haadihi ilaa cuyuunu Muxamed. Awrtaanu timirtay cunta timir Maka maahan, timir Madiine waaye. Timirhay kala yaqaanaan, lafaha lafihiyow kala kasaa, lafta ku jirta duburkan xaarka ka yimid laftimireed Maka ka timid maaha, laftimireed Madiine ka timid waay. Wallaahi wax kale ma ahan, maa hadi ilaa cuyuunu Muxamed, waa ilaaladii Nebi Muxamed buu yidhi. Fa rajaca, waa naqday. Fa daraba wajha alciiri fasaaxala fi lbaxr. Waddadii dhammeedoo lagu safraayo awrtii ka dhafoor dhibay, gadaalow u rogay, badda qaranqaradeedou marsiistay, waana gadboomay. Markou digadii arkayna, nin la yidhaaho Lamlam ibnu Cadiyinow diray. Lamlam nin la yidhaahow diray oo aad u boostaalo orod badan. Waagii hore boostaalaa la dirsan jiray, waxaana laga dhigi jiray nin dheereeyo oo aan 24 saac dhul dheer ku goynaya. Lamlamou yidhi: ka gaar Quraysh maalkeeda waa loo soo dhigtay, Moxamed ilaaladiisii Badaray joogaan, una malay maayo inaan ka fakanaayo, safartaya xoolaha ka soo gaaraanuu dhahay. Lamlamna waa qeeladhaamuu qaatay.
Wuxuu aada Quraysha u qayldhaam tegey, Maka isku shubaya asaguna, asagoo Quraysh ku soo qaylinaya. Saxaabadiiyo nabiguna waxay ku jiraan calaa intidaarin Qurayshtii marka inay safartii soo maraysa meeshaa la sugayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam farasay qaateen asagay Abubakar Sidiiq. Wuxuu u soo dhowaaday dhulkau soo marsiiyey nin waayeelahu haddana nabigu arka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Akhbiraana can Muxamadin wa can Quraysh, akhbirnaa can Muxamadin wa can Quraysh." Nooga warran duqyahow, Muxamed iyo Quraysh maxaad ka maqlaysa? Sow laa ukhbirukumaa xataa tukhbiraanii min antuma miman yaa tihiin. Horta idiin warrami maa idinkoona ila warramine, ewel idinku yaa tihiin labadiina nin? Markaasay waxay yidhaheen: "Annaguna laa nukhbiruka xataa tukhbiranaa, annagana kula warrami mayno adoo noo sheegin Quraysh wax ay meelay xaalkeeda iyo Maxamed xaalkooda adoo nooga warramin, ciddaan ha kuu sheegi mayno. Faqaala: "Adaaka bidaaka?" Ma isku xidhan tahay yuru hadda amaad ila warrama isu kay sheegaysin anoon idiin sheegin? Markaasuu yuru: "Daaka bidaaka," sidaasay ku xidhan tahay. Wuxuu dhahay: "Maxamed waxaa lay sheega maalin hebel inuu Madiine ka soo baxay buu. Ninkii ii sheega hadduu runlow yahayna saakay ceelka Bederuu degan yahay meel ama ka foga, ceelka Bederka ma fogow. Qurayshuna maali hebelay soo baxday, ayaguna talligay ku soo dhow yihiin sidii laygu sheega hadday tahay, idinku lamamaad tihiin." Annagu wuxuu yidhi waxaan nahay naxnu min maa'in, annagu biyo aan ka ahaana uri. Naxnu min maa'in, nabigu wuxuu yidhi annagu biyaan ka ahaana. Faqaala wuxuu yidhi: maa min maa'in, a min maa'i Alciraaq, a min maa'i kida, a min maa'i intuu ku dhahay nabigu waa ka tegey. Faraad Caatikatu binti Cabdilmudalib, waxaa riyootay Caatika binti Cabdilmudalib, islaan la yidhaaho nabiga adeer eedadiisa. Waxay ku riyoota nin qayladhaamaaya. Makay joogtaa marka iidu weeye fii Maka. Nin ciladhaamahaa yimiday, abdaxa quruuxa u istaagay oo Qurayshta Maka meesha ay isugu yimaadaan. Wuxuuna dhahayey, wuxuu leeya: "Yaa aala Qadar, ukhrujuu ilaa masaaricikum." Heer Qayaanow, lugooye dadkeediyey, meeshii laydinku leynaya u socotiina soo baxa. Ukhrujuu ilaa masaaricikum, ukhrujuu ila almowt, soo baxa, dhimasho u soo baxa, waa la le'anayaa, waa dhimanaya ou leeyahy. Waa baxyay jabalka Abuuqubays ou fuulayay tiri. Abuuqubays markau fuulayna ratigiisa raradiisa waa dabagediyey, qamiiskiisana waa jeexjeexay, sida Carabtu hadday ciladhaamaayaan yeeli jireen ayaa saas aheeday. Markuu jabal Abuuqubays fuulay, dhagax uu soo riday ninkaasu, dhagaxi waa burburay. Guri guryaha cidda ka mid a oon shubaakada dhagax ka gelin ee uusan wax ku dilinna ma jirto u tiri. Marka riyadaasaan arkay tiri Cabbaas bin Cabdulmudalib oo walaalkeedahe, waaniiga shaki gelisay riyadan ka warran, haniigu sheeginay tiri riyada oo waxaa riyo aan la yaabo waa hana nugu sheegin. Asna wuxuu yidhi: "Ha nugu sheegin, qof ha u sheegin shibdhow." Laakiin Cabbaas waxaa saaxiibkiis ahay oo u tegey nin la yidhaaho Cutba binu Rabiico u tegey. Riwaayadaha qaarkoodna Weliid binu Cutba u tegayay leeyihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Warnin yahow, Caatiko waa riyootay, wax aanayna ku riyootay, anigu waa la yaabanahay, qofna how sheegin riyada." Cutba binu Rabiica waa baxye, Abuujaalo u sheegay. Abuujaalo wuxuu riyadaasaa la sheegay. Abuujahl meeshii dadkii xujayda ima istaagayaanoo Kacbada uu isa soo taagay. Markaasuu iyagoo fafadhiyo odayaalkii u sheega meesha wada fadhiya Qurayshta. Marka u sheego wuxuu yidhi: "Cabbaasaa soo maray iyagoo kacsan." Markaasuu yidhi: "Cabbaasow," wuxuu dhahay yidhi, "haddaad dawaafka soo dhammaysato na soo mar, odayaasho Quraysheedaan nahay." Cabbaas tartiib waxuu soo dhammaystay dawaafkii. Markuu yimid wuxuu yidhi: "Yaa banii Cabdilmudalib, alaa taktafuuna bian tatanaba'a rijaalukum xataa tatanaba'at nisaa'ukum?" Reer Banii Cabdulmudalibow, amaad ka joogaysiin inaad nabinimo sheegatiin raggiinnaad aad wadeene, amaad ku sinahaysiin haddana ma naagiya aad nabadnimo sheeganayo? Marka uu saa yidhi, waxaa yidhi: "Maxay tahay? Maxaad sheegaysaa?"
Waxaa yidhi, maxay tahay waxaan Caatika sheegayso? Waxay sheegaysa maxay taan dhahay? Wuri, riyada baktiga ahay sheegtay iyo warkay sheegaysa waa maqnay. 3 maalmood gudahooda haddii khabar la waayo ku saabsan, naktubu calaykum biannakum akdabu ahlu beytin fi lcarab, waddanka Carab la yidhaha guriga ugu been badan inay heer Cabdulmudalib yihiin ayaan dhajaynaa, hurun derbiyada dhan ku dhajaynaa dadka ugu been badan tihiin. 3 maalmood haddii war la waayo. Waa iska soo baxayo wuri. Cabbaas markii uu u yimiday naagihii dadkii heer Cabdulmudalib waa lagu kacay. Waxaa la yidhi, ma Abujahal? Abujahalna wuxuu ahay nin weji kulul oo carab kulul oo af xum oo xasil daran oo akhlaaq xumay ah. Marka waxaa la yidhi, ma iyo Abujahal nasabadayni iyo dadkaynii oo dhan caayay aa adoon u jawaabinaad noo soo kacday? Wuxuu yidhi, anigana markaasaan kululaaday, waxaana isdhahay yuri, mar dambe uu kugu soo qaadi doonaahe, hadduu kugu soo qaado waa inaad si fiican gacanta isula gashiin. Cabbaas marka wuxuu u diyaargaroobay inuu la dagaalamo ninka la yidhaaho Abujahal. Laakiin ninka la yidhaaho Abuu Sufyaan marka uu habeenkii socday ou tubagooyey, wuxuu gartay inuu gaaray meel aan Muxamed iyo asxaabtiisu ka soo gaari karin. Markaa haddana wuxuu diray adeeg labaad ou leeyahay: Qurayshay, u soo bixi mahayna ilaa an inaad fakisiin maalkiinna iyo ahalkiinna iyo xoolihiinna inaad fakisiin maahane. Safarta aad soo baxaysiin ood soo diyaargarowdeen oon idiin wacay sabab kale ma lahayn, inaad xoolaha iyo nafta ku fakisiinay aheeday. Waqad naja allaahu, Ilaahayna waa koriyey dadkiinni, maalkiinnina waa fakaday, xoolihiina waa fakadeen. Waxaan idinku amrayaa oon idinkula talinayaa inaad joogtiin oodan soo bixina, oodna dagaal u soo bixina. Haddaad diiddiin fatrukulqiyaam, laakiin haddaad iga diiddiin soo baxow maahee wax kale aadan yeelayna, yaa naagaha heesa iyo wax xaasasa iyo wax naagaa la soo wadi. Wahada daliilun calaa ana Allaha awqaca alhaybata fii qalbi Abi Sufyaana min almuslimiin. Waxay ku tusinaysaa Abu Sufyaan haybad iyo cabsi muslimiinta uu ka qabo in Ilaahay qalbiga ku riday. Ninkuu nin dagaal yaqaana waaye. Wuxuu is yidhi, muslimiintan dhiloo meeshaan ku aruursan khatartooday leeyihiin. Marka wuxuu yidhi, ha soo bixina, maalkii waa fakaday, naftina waa fakatay, wax kalenuu soo masafrayna. Waxaan ku talinayaa inaadna soo bixina. Haddaad iga diiddiin, yaan la soo widin naagaha heesaayo durbaanka tumaayo. Adeeggii haddana waa gaaray Qurayshti. Abuu Sufyaan adeeggaasou diray, jidkau ku sii jiray. Abujahal adeeggii hore marka oo ninkii Lamlam ahaa ayaa gaaray maalinkii saddexaad. Waxaa soo diyaargaroobay Cabbaas asagoo isdhahaya, beriga hadduu Abujahal afka kula galo, adiguna la gal dharbaxsheed xoog la gal. Laakiin wuxuu idhi Abuu Sufyaan, waxaa waye Abujahal oo fadhiya markaan imid, intaana aniga iyo Abujahalba isqaabilno oo meelaha naqnaqaayo, qayladiyaa timid uu habarti waxay ku riyootay ninkii ay Lamlamaa yimid. Markaasuu jabalka Abuuqubays ou fuula oo wuxuu leeyahay: alladiimata ladiima, alciira alciira, wallaahi maa araa an tudrikuuha, qad carada liciirikum Muxamed, wallaahi maa araa an tudrikuuha, safartiinni Muxamedaa qabsaday. Alladiima, dharbaaxshada dharbaaxshada, arka gaara arka gaara, wax fakanaaya male, xoolihii waa la dhacay, maalkii waa la dhacay, naftu waa le'anaysaa. 40 ragoo madaxweynahaana maalka wadda, 40-kana Muxamedaa ku quracanaya, xoolaha ku ibirka dhigaaya, xoolihiina waa le'deen. Markaasuu cilo dhama: alladiimata ladiima, aldharbaaxshada dharbaaxshada, algawtha algawtha, gargaar gaarsiiya gargaar gaarsiiya, wallaahi maa araa an tudrikuuha, alciira alciira, arsafarta ka gaara, walaalalow aw ninkii yidhi. Ninkii ciladhaamaha hadduu yimid Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, aniga iga mashquulay, Quraysh idaa isku mashquushay, waa laysku dhex dhacay, waa la qila dhaansaday. Waxaa la gaaray in yani isticdaad kulliya ayay galeen marka oon ahayn mid shir ka soo baxaya. Qof walba qayladiyay ku soo wada baxeen. Waxaana la naadsan nin.
Baaqa kara inuusan jirin. Famaa baqiya rajulun min Qurayshin ilaa waqad arsala badalahu. Waxaa la yidhi nin baaqi ahaaday ma jiro ilaa nin nin dira waa jira, sida Abuulahab oo kale oo nin deyn ka qaba diray oo uu lacag ku lahay. Sidoo kale nin aan bixin oo saasa ma jiro. Qurayshu waa diyaargarowday, gabdhihii durbaaninayana waa soo wateen, xoolahoodna waa soo rarteen, bannaankaa loo baxay. Umaya binu Khalaf ninka la yidhaaho, wa kaana shaykhan jaziiman, nin oo jir weyn uu ahay, jamiilan jiddan, aad u qurux badan, nin aad u culus ah, maal qabeen ah oo jamaal badan, culusna waaye. Asagoo inta fadhiistay meel dhillahoo rag u khaasa la fadhiyaan, idan loo shiday ee dhuxul iyo luubaan u shidan yihiin ee iyo carafsaday fadhiya ayay u yimideen. Markaasay yidhi: "Istajmir innaka fa innaka min annisaa." Ninka la yidhaahdo Umaya binu Khalaf waa garanaysiin, waa ninkii Bilaal binu Rabaaxa addoonso jiray oo dhibaatada ku hay jiray. Bilaal binu Rabaaxin ayuu dhagax feeraha ka saari jiray. Wa kaana yaquulu, waxuuna dhihi jiray: "Satadallu haakada xataa takfura bimuxamadin wa tu'mina billaati waalcuza." Dhagaxaasaa wabka kaa saaraanaya ilaa aad Muxamed uga kufriso, Laatayo Cuzaa ilaahay halkaynana aad ka raacdo, dhagaxaasaa ku saaraanaya u dhahay. Wa kaana yaquulu, Bilaal wuxuu dhihi jiray: "Axad, axad, axadun, axad, axad." Nabigaa soo maray. Hal Ilaahay waa halow leeyahay, hal, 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 Ilaahay waa hal, hal xabba waayo. Fa yaquulu markaasou kaana yaquulu rasuulullaahi: "Axadun yunjiika." Axadka aad leedahay keligiisow Ilaahayaa aad leedahay, axadkaasaa ku kori doona. Markaa nabigu wuxuu ugu bishaareeyey Bilaal inuu ka fakanayo dhibkaas. Laakiin Aala Yaasir markuu u yimiday, ayagoona sidoo kale loo cadaabayo, nabigu wuxuu yidhi: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Heer Yaasirow, iska sabra, jannaa noo ballanahou yidhi. Inay fakanaan uma sheegin. Waa tii adoogina kow la siiyey, habartina iidoo ou ka tiltilaabsanaya Abujahal ay Abujahal caysay, waana qaawantaa, lugna xaggay u xihantaa, lugna xagga, gacanna xaggagaasoo farjiga iyo waran ka gelsho wabka ka baxshay. Marka Aala Yaasirkaasoo nabigu janno ka ballan qaado yuri: "Sabran aala Yaasir, heer Aala Yaasirow, iska sabra, fa ina mawcidakum, ballanka aad leedihiin anaga iyo adinka noo dhexeeya, aljanna." Laakiin Camaar binu Yaasir maxuu sameeyey? Waxaa li habartii waa daye meesha la dhigay, adoogina waa daye meesha hooye aabba yaallaan, adna waa lagu dhigayaa. Haddii kale waxaad tidhaahdaa: "Kafartu bimuxamedaan idhi dheh." Markaasuu uri: "Maxaan dhahaa?" "Kafartu bimuxamed, Muxamedaan ku kufriya dhe." Waa dhahay, iska soo deeyey. Asagoo oynaayu nabigu yimid. Markaasuu yidhi: "Maa waraa'aka yaa Camaar? Maxaa ku haayad la oynaysaa?" Asuu yidhi: "Sharun yaa Rasuulallah, hoogaan soo sameeyey." Uri: "Maxay tahay?" Uri. Waxay dhaheen uri saas dhaha yidhahda, waana ka daba idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa soo degatay: "Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliim, laakiin man sharaxa bilkufri facalayhim qadabu min Allah. Ilaa man ukriha, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan." Cadaab jahannama wuxuu meel u yaallaa asagoo muumin ahay ninka kufriya, laakiin kuma jiro ninkii la dirqiyo asagoo iimaanka jecel. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "In caaduu facud." Hadday ku yidhahaan Maxamed waa ku kufriye, ka daba dhaho yidhi, intaad iimaan leedahay Ilahay kuma cadaabayo, khayranna leedahay. Waa bannaantaha la yidhi. Marka saas in laga daba yidhaah waxaana fadli badan in dhimashada la qaato. Muxamed marka Bilaal binu Rabaaxin, Umaya binu Khalaf waa ninkii Bilaal cadaabi jiray. Aa loo yimid, markaasaa li: "Istajmir fa inaka min annisaa." Adiga iska qaacsaa layidhi, fooxaaga iska fooxsaa layidhi, adigu naagahaad ku jirtaahe, dagaalka waxa aadaya kuma jirtiin. Asuu yidhi: "Bi'sa maa qultum, waxaad sheegteen baasay leeyihiin." Oo soo libista markaas. Marka wax ay ka soo tagteen oo Quraysho ka soo tagatay iyagoon jirin oo kum iyo ku dardar ah iyay soo guureen. Meel dhexa markay soo marayaan waxaa ka hor yimiday adeeggii uu soo diray Abuu Sufyaan ou leeyahay: "Ha soo bixina, xoolihii waa fakadeen, naftina waa fakatay." Waa soo guurta Quraysho, dhexay marow haysaa, iyaduna geeddii ku soo jiraan. Markaasoo ayagoo geeddi soo galoo soo socdaa waxaa ka hortegey adeeggii labaad ou soo dirow leeyahay: "Waa fakadee, jooga gurigeena."
Haddaadan joogaynana naagaha heesaaya ka soo taga. Maxaa dee radhow haddii ragga laga guulaysta naagu ceebay keenayaan. Laakiin Abujahal wuxuu yidhi: wallaahi laa narjicu xataa narida Badra wa nuqiima calayha halaatha wa nanxara calay fiiha aljuzura wa taczifa calayna alqiyaanu wa nashraba fi calayha alkhumura wa tasmaca bimasiirina alcarab xataa yahaabuunana abada. Wuxuu yidhi: wallaahi laa narjicu, inaana unaan naqanaynay wallaahi ka tahay, waa dhaarto wuri, xataa narida Badran, ceelka Badar annagoon ka biyo cabin ma ka naqayna meesha. Wa nuqiima fiiha halaathan, 3 awaya 3 maalmoodna anaan deganaanin ma naqayno meeshaan degaynaa wuri. Wa taczifa calayna alqayaanu, heesaya hoballadunay noo durbaan tumaan waxay carabaa naaga carbeedaa heesaay oo naag Hinda bintu Cutba naag la yidhaaho fanaanada hoo heesta oo cadaawaa oo muslimiinta nacbanaan badneed ayaa gurbaano tirinaysa, markaasay ku durbaan tirinaysaa. Marka wuxuu leeyahay ilaa naagahaasu noo heesaan, wa nashraba fiiha alkhumuura, khamro aan ka dhigno, khamraan ku cabaynaa ceelka lagu khamraysaaya howr. Wa nanxara aljuzuura, geelaan ku qalanaynaa. Geela waxaa qali jireen rag tirsan iyaguna oo xoolgelin maalgelinta ku jiraan. Adeerka nabigu Cabaas waa ku jira dadka maalgelinta lagu qasbay oo maalka lagu qoray oo geela qalqalayaan. Juzuurtaasna waa qali doonaa, waxaas meeshana waa degi doonaa, khamrana waa cabi doonaa. Laakiin qadirka Ilaahay waxaa leeyahay meeshay khamriga ka filanayeen ka'si alkhumuur kaasul mawday ka cabeen, mawday ka cabeenaa layidhi. Meeshau lahay khamraan ku cabi doonaa, ku'uusa alkhumuur ku'uusa almanaaya ahaa lagu bedelay, geerida ahaa lagu bedelay, koobabkii geeridaa bedeshay Ilaahay qadarkiisa. Waa dhaartay. Weyhan bani Cabdidaar, weyhan xumaata aladyaar, darban bikulli bataar ay leeyihiin naaguhu. Weyhan bani Cabdidaar, weyhan xumaata aladyaar, darban bikulli bataarin, darban bikulli bataarin. Weyhan cajaban lakum bani Cabdidaar ma taqaana calanka dagaalka ay leeyihiin bani Cabdidaar? Haddaad maqasho bani Cabdidaar, maalinka Uxud markay yidhaheen ou nabigu yidhi yaa calankoo sida bani Cabdidaaraa sidaa la yidhaha. Waa nimanka calanka dagaalka Quraysh tuuqaa bilaashanaa jiray, niman geesiyaal hoo dhinta waay, ma baqdaan, meeshay ku leexdaan. Waa niman ruuxa dhigaya meesha. Calankana waxaa loo dhiibaa nin dhidib la mudo aad u qabtoon la baqay. Hadduu calanka la baqdo dadkaa ka daba baqanayo. Niman oo bani Cabdidaar la yidhaaho calamada aan la riiqanin waayo. Marka maalinka Uxud waa towr yaa haya calanka hore asaa la bani Cabdidaar wa fiina banu Cabdidaar ur. Markaasoo Muscabay una Cumar u dhiibay isagana Cabdidaar annaga waa nugu jiraan xataa hawr bani Cabdidaar annagaba waa nugu jiraan. Muscabaa loo dhiibay, waa townaha ku dhintay oo qalaf ku yiri. Calanka waa loo leedaa maalinkaas 11 calan sida Uxud waa tii laga dilay iyagana. Marka gabayadaasay taarinayaan. Marka wuxuu uri waana ku gabyaayaan gabdhuhu, waana ku khamraysaynaa, waana ku biyo cabaynaa, ceelka waa waraabaynaa, 3 maalmoodna waa degaynaa. Wa tasmaca bimasiirina alcarabu, carabuna ha maqasho socodkayna, dheg waadi ha ku dhaco safarkaynu. Falaa yazaaluuna yahaabuunana, weligood waa naga cabsanayan, waa doontiin. Waa soo safarya waana diidiyey. Marka ay Badar ku soo dhowaadeen waaye marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga iyo Abuubakar shaybka arkaayaan. Shaybkan marka uu nabigu arkaayo oo Abuubakar iyo Sidiiq iyo nabigoo isla socda olooga carbeed ay qaabilayaan ou leeyahay yaa tihiin? Markaasu waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad nooga warranto Quraysh iyo Moxamed xaalkoodu. Wuxuu idhi Qurayshu maali hebelay ka soo baxday Mako, sida laygugu sheega hadday run tahana beriga waxay joogaano wuri kasiibkaas meeshaas gadaashood ay joogaan. Maxamedna maali hebelow soo ubucay, haddii sida lay sheega ay run tahana asaguna iyaguna bacaadkan gadaashiisay joogaan. Id antum bilcidwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waarakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Bacaadkiiyay barbarkan ka soo galeen, buurtii bacaadka ahayday barbar ka soo degeen Qurayshti, nabiguna barbarka kaleu ka degan yahay. Id waqti antum bilcidwati dunya, Idinku dhinaca daanta aad ahaydeen dhow, iyaguna daanta fog ay ahaayeen, waa labada daamood oo bucaarte. Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waarakbu asfala minkum. Safarkii Abu Sufyaanna meel gadaalowba iska maro, hoos hooba godka dambe u marsiiye. Nin safar yaqaan, dagaal yaqaana waaye. Walow tawaacadtum, haddaad ballami laheedeen, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballanka isuguma timaadeen. Maxaa jira? Haddii Moxamed la dhihi lahay Qurayshoo dhammaa inta soo socota, asna ciidankiisa sooma safriyeen, in la isu soo gala maahalna ma lagu soo degdegi lahayn. Ayaguna hadday dhibkaan ogaa lahayn sooma baxeen. Haddii la ballami lahay, id yuriikahum ullaahu fii manaamika qaliila walow araakahum kaiiran lafash. Nabiga waa la tusiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax yaray la naqdeen. Haddii la tusiyey, riyo ahaana lagu tusiyey, jeish badan umaha ma joogo. Qurayshti wuxuu is yiri kuwaan waxaa waaye marka safarti waaye. Ayagana waxaa loo tusiyey wax yaraa lagu tusiyey, waa noo imaan doontaa iyagana. Dhinacaan iyo dhinacaanay soo kala degeen. Nabigu marka uu duqi warkiisi la naqdo, ay yidhaaheen naxnu min maa inay duqa sireen, waa naqday. Wuxuu ogaaday in Quraysh weyn timiday. Fa arsala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Caliya bna Abi Daalib wa Zubayr bna Cawaam. Zubayr bnu Cawaam, likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyi Zubayrun alcamaam. Cawaam, Zubayr bnu Cawaam, nin isaguna khatar oo seefta seef waalan waayo. Caliya Abi Daalib iyo Zubayr bnu Cawaam ou diray. Markaasay waxay u tageen niman Qurayshtu u dhaaninaya oo ceelkii joogay, isla kulmeen. Safarkii weynaay dhaan badanow soo dirsaday, ceelkii ugu tageen. Seefay inta kala dhex tageenay lama ka soo qabsadeen, kuwa kalena waa baqdeen. Kuwa hadday baqdeen waxay wargeliyeen Qurayshti in Maxamed meesha ku jiro. Nabigana waxaa loo soo qabtay laba nin oo safarti Quraysheed u dhaaninaysay. Nabigoo salaad ku jiray keeneen. Markaasay yidhaheen aa la warsaday, waxaa yaad u dhaaninaysa idinku? Markaasay yidhi liqurayshin, siqaa'un liquraysh. Markaasaa li kadabtumu kadabt. Markaasaa la larbiyey, ulaa lagala badshay. Haddii la tumoo la tumo, yidhi usha naga dhaafa, Abuu Sufyaanaan u dhaaninayne. Hadduu nabigu salaadii dhammaysta, wuxuu yidhi sadaqaakum fadarabtumuuhuma wa kadabaakum fataraktumuuhuma. Rumay idiin sheegeen waana tunteen, beenna way idiin sheegeen waana dhaafteen. Ee iiga aalo yidhi fakhalluu bayni. Markaasuu wuxuu yidhi yaad u dhaaninayseen? Asayni liqurayshin. Faqaala wuxuu yidhi kam cadaduhum? Ebel meeqa waayo tiradooda nimanka aad u dhaanaysiinoo Quraysheen? Waa gartaye, meeqa waayo? Qaaluu waxay yidhaheen laa nadri, ma naqaano waxay yihiin, walaakinahum kaiiruun, waase badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi kam yanxaruuna min alibili alyowm? Maalintii meeqa geelahay qalaanugu? Faqaaluu yowman cashran wa yowman tiscan. Maalin 9 geela ha la qalaahay yidhiheen, maalina 10 geela. Faqaala alxabiibu alqowmu bayna 900 waalalfi. Marka dadka waa la yaqaano, 900 iyo 1000ay u dhexeeyaan, 950ayna ahaayeenoo niman reer Bani Zuhre la yidhaahaa naqday. Markii uu Abuu Sufyaan ou soo dira ninkii dambo oo caddaynaya in safartii fakatay ee la yidhi saan yeelnaa, Abujahal wuxuu yidhi wallaahi laa narjicu xataa narida Badran. Ceel Badar annan koon biyo ka cabin haddaan naqanno gabartaynaan la guurayno yidhi, naqamayno. Abujahalaa dhahay. Zuhra, nimanka Bani Zuhra ninka hoggaamaayana wuxuu yidhi Abujahal waa naqaanaa, shaksi ma ahan, daciif waaye, maalkaynaan u soo baxnay iyo raggayna inaan fakinno, waana noo fakadeen, qooqna ku bixi maayo anigu, wixii madaxayga yaqaan hay soo raacaanow. Ninkaasaa marka jameeca raacday. Markaasay 950 Abujahal ku soo hareen. Marka nabigu wuxuu yidhi qoomku waa 900 iyo 1900 oo u dhexeeya, waxayna ahaayeen wa kaanuu 950 rajulan, 950 waay. Wuxuu yidhi man minhum, yaa ka mida ragga madaxdooda ahoo yimid uu yidhi. Markaasay waxay yidhaheen waxaa ka mida Cutba binu Rabiica, waxaa ka mida Shayba binu Rabiica, waxaa ka mida Waliid binu Cutba, waxaa ka mida Abulbuxtari, waxaa ka mida Camar bnu Cabdiwuddin, waxaa ka mida Ducaym bnu Cadiyin, waxaa ka mida ninka le Umaya binu Khalaf.
Waxaa ka mid a Abulxakam. Saw u tirinaayeen oy u tirinaayeenay waxay soo tirsheen madaxweyntii Quraysheed, madaxweyntii o dhan inay joogto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: haadihi Makkatu qad alqat ilaykum aflaada akbaadiha. Waa tan Mako, baarkeeda gobolladeedii bannaankuu jooga, anigu baarkoodii bannaankuu yaallaa. Baarkooda waxaa laga wadaa madaxdoodii. Maanta haddii madaxda meesha joogta la laayo, waa nimanku waa xaniya go-an yihiin. Marka wuxuu yidhi maanta baarkeediiyo soo tuftufta Maka. Wuxuu ka wadaa in wuxuu bishaaray Ilaahay khayr u rajaynaya. Markaas nabigu wuxuu sameeyey istishaara, wastashaara rasuulu llaahi maca asxaabihi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Maa ka yaal. Istishaarada, wastashaara rasuulu maca sala allahu calayhi wasalam maca asxaabi. Wuxuu yidhi marka kaalaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa istaaga Sacd bnu Mucaad. Wuxuu yidhi: haadihi leyla waa cawo cajiib la waayo, nabnii laka cariishan yaa rasuula Allaahi, waxaan ku dhisaynaa cariish takuunu fiihi, waa ku jiraysaa, waan lagu waardiyeynayaa, wa nacudu cindaka rakaa'ibaka, wixii gaadiid aad wadatan agtaadaan kuugu diyaarinaynaa. Haddii qalabadu noo sugnaatoon ka quulaysanno, waa waxaan rajaynaynoon rabno. Haddii nagala qalab naqdana, waxaad ku naqanaysaa fardahaaga iyo ciidankaaga kuu khaaskaa. Waxaan ka soo tagnay niman aanaan kaa jeclaynoo naga maxabo badan. Hadday ogaa lahaayeen in dagaal dhacaayana kaama soo hari lahayn. Nimankaas maxabbada badan leh aa yuqaatiluuna macaka wa yudaaficuunaka wa yunaasiruunaka yaa rasuula Allaahi. Haddii annaga meesha aan ku le'anno, adigu fardahaaga inaad ku tagteen ragga gadaala aad u tagto, diintana ayagu Ilaahay ku difaacaan rajaynayaa howri, annaguna maanta dagaalka aan ku dhimanayno. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sameeyey istishaaraan samaynaya howri. Markaasuu wuxuu yidhi: nimanka muhaajiriinay, warrama, maxaad ku talinaysiin? Abubakar Sidiiq waa istaagay wa qaala khayran, khayr buu ku duceeyey. Wuxuu yidhi: Ilaah hadduu iska horkayna keenay, waa la isbaranayaa huri saaka, wax dhibana dhici maayaan. Cumar binulkhadaabna sidoo kale uu khudbeeye, khayr uu sheegay. Wa qaama Almiqdaad, nin Miqdaad la yidhaahdaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa naquulu laka kamaa qaala banuu Israa'iila idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, walaakin naquulu idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Wa hada Almiqdaad waa nin muhaajir ah. Ku dhihi ma heer Bani Israa'iil markii nimankii camaaliqadaa waaweynaay Nabi Muuse la dagaalama yidhi, waxay dhaheen: idhab anta wa rabbuka, adigee Rabbigaa. Wuxuu yidhi kuma aadnay dhaheen nimanka, waa niman waaweyn. Markaasay wuxuu yidhi: Ilaahaa nala jiraaya, Ilaahaa nala jira. Waxay dhaheen: adiga Ilaahay gala dagaalka, annaguna intaa idinku fadhayna. Reer Bani Israa'iil waay. Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna. Koo Masar aha nooga sheekaynaya, idhab anta wa rabbuka faxaaribaa inaa haahunaa gaalisuuna yidhiheen. Qur-aankii calaanjaa ma arkaysa? Idhab anta wa rabbuka faxaaribaa inaa haahunaa gaalisuuna, jaalisuuna jiinka ay ga ka dhigaan, inaa haahunaa gaalisu, inaa haahunaa qaaciduunana oo ka bedelay saas dhahow. Laakiin ku dhihi mayno sidii heer Bani Israa'iil. Waxaan ku leenahay uri Miqdaad: idhab anta wa rabbuka, adigay Rabbigaa kaca socda, faqaatilaa dagaala, inaa macakumaa muqaatiluun. Wa haadaa man? Almiqdaad, saxaabiga jaliilka Miqdaad waaye oo saa dhahaya. Annagu dagaalka hortaan ka nahowr, annaga haddaan muhaajiriin nahay hortaan nahay, adiguna rasuulka Allo, adigii Allana waa idinkaas. Faltafata rasuulullaahi ila alansaar. Ciidanka meesha joogana xooggiisiiyou yahay Ansaarulmadiina. Ansaarulmadiina nimanka diintan soo xureeyeen, nimanka reer Madiina waaye, nimanka Ansaar la yidhaahay waaye, nimanka nabiga maxabadiisa ay ku dhacday waaye. Ninkii naca anow ii naca dartay nimanka uu yidhi waaye, ninkii jeclaada anow dartay u jeclaaday, ninkii nacana anow nac dartay anow necab yaho wuri. Ninkii Ansaar naca, niman diinta nabiga ku hor le'deen waaye.
Waa niman toban toban isu dhiibi jireen, yaa agtayda ku dhimanaya hadduu yaa naftiisa igu difaacaya, cashara cashara ay u dhimanayeen. Halmadiina waaye nimankan tirada xoogga lo hadda biriga joogtana waa ayaga oo 313-da waa wax tiro hoos ka hoosaysa 100 waaye, 80 inyihiin amale muhaajiriintu xoogga. Marka waxaa waaye ansaar. Markaasou fiirshay, faqaala Sacdu bnu Mucaad: kaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, waxaa lagu moodaa inaad annagana rabto, rasuulka Allo. Faqaala: ajal. Muxuu nabigu u damoonaa nimankan? Waxaan kaa ballan qaadnay ewel yidhaahdeen maalinkii baycatulcaqabada, meesha caqabada la yidhaaho, jamratulcaqaba hoosteeda ay ballanka uga qaadeen oo Madiine intuusan u haajirin ay ballanka ka qaadeen. Maxay ka ballan qaadeen? Naftooda iyo.